Kooxda Manchester United ayaa booqan doonta garoonka Goodison Park iyagoo kula ballansan dhigooda Everton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Haddaba, wax walba oo ku saabsan kulankan waxaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Manchester United ayaa badisay afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaaraan horyaalka Premier League, taasoo u muuqata kuwo kasoo kabanaya guuldarrooyinkii soo gaaray bilowga xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, taageerayaasha Everton ayaa la filayaa inay dibadbax sameyn doonaan kulanka ay kooxdooda Everton la ciyaareyso dhigeeda Manchester United, kadib markii laga jaray 10 dhibcood sababo la xiriira isdabamarin dhaqaale. Halka ay Manchester United dib u helayso dambeedkeeda bidix ee Luke Shaw, kaas oo dhaawac kaga maqnaa muddo 3 bilood ah, balse waxaa ciyaartan seegi doona xidigaheeda Casemiro, Eriksen, Lisandro Martinez iyo Mason Mount. Sidoo kale waxaa shaki la gelinaya ciyaartoyda Onana, Hojlund iyo John Evans. Rasmus Hojlund ayaa ilaa hadda baadigoob ugu jira inuu dhaliyo goolkiisii ugu horeysay ee Premier League ah. Mar wax laga weydiiyey macalinkiisa Ten Hagna wuxuu ugu jawaabay: "Dad dhalisay shan gool oo Champions League ah, goolasha Premier League waa kuwa iska imaan doona." Manchester United ayaa guuldareysatay kaliya hal kulan shantii kulan ay ugu dambeysay ay la ciyaareen dhigooda Everton, waxayna guuleysteen laba jeer, waxayna barbaro galeen laba jeer. Haddaba, shaxda macquulka ah oo macalin Erik ten Hag lasoo shartagi doono waa Andre Onana, Wan-Bissaka, Maguire, Lindelof, Shaw oo difaac ah. McTominay, Amrabat iyo Fernandes ayaa u maamuli doona khadka dhexe, halka uu afka hore dhigtay xidigaha Rashford, Garnacho iyo Rasmus Hojlund. Kulankan oo soo dhici doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika maalinta Axadda ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Nofembar, waxaa si toos ah uga daawan doontaa kanaalkeena Fiirsahadda ama applicationkeena Fiirsahadda. Haddaba daawade, saadaashan kulankan wala wadaag qeybta hoose ee commentiga.